Haddii nolosha waxa aad haysato aad eegto, mar kasta dheeraad ayaad haysan doontaa. Haddiise aad eegto waxa kaa maqan, weligaa kuma qanci doontid inaad wax kugu filan haysato. Ha ku go'aan qaadan midhaha aad maalin kasta guranayso, ee ku go'aan qaado shiidhka aad beeratay. Noloshu jab badan ayaad kala kulmaysaa, laakiin iska jir inay naftaadu jabto. Ugu dambaynta waxaa xisaabta gelin doontaa ma ahan sannadaha aad nooleed, balse waa nolosha aad sannadihii nooleed. Guuldarooyinka ugu badan ee nolosha waxaa gala dad garan waayay dhowaanshiyaha guusha markii ay isdhiibeen. Dadka guulaystay waa dadka ku dhaca inay qabtaan howl, kuwa guuldaraystaana aanay doonin inay qabtaan. Jidka guusha iyo jidka guuldarrada intaba waa isku jid oo keliya. Ninka guulaystaa waa ninka sees adag ka dhigta dhagxaanta lagu soo tuuray. Ha isku howlin inaad noqoto shakhsiga guusha iska leh, ee ku dadaal inaad noqoto qofka khiyaamka leh. Caqabadaha ugu weyn waa inaad gaadho go'aan aad howl ku qabanayso. Wixii ka soo hadhaa waa madax adeeg un. Nolol aadan tijaabo marin ma aha nolol u qalanta inaad noolaato. Waa dhab in guuldarradaadu kugu keenayso niyad jab, laakiin in aadan isku dayin waxay kugu keenaysaa halaag. Noloshu waxay ka samaysantaa 10% waxay nagu dhaca iyo 90% oo ah sida aynu waxaasi ugu dareen iyo jawaab celinno. Wax kasta oo kaa hor yimaada yaanay ku niyad jabin, waayo diyaaradduba dabeesha ayaa hortaagan, waanay ka gudubtaa. Haddii aad hoos u eegto waxaad nolosha ku haysato, mar kasta wax ka sii badan ayaad heli doontaa. Laakiin haddii aad eegto waxa kaa dhiman, weligaa nolosha kuma filnaanayso. Haddii aad weli dhallinyaro tahay, waxaad ogaataa 20 sano kadib haddii uu wad ku daayo inaad ka murugoon doonto waxyaabo aad samayn karaysay oo aanad samayn. Sidaa awgeeda, maanta ha dayicin fursad aad ku shaqayn karto.